Noqo qof isku filan, isaga filan dhinac walbo. Yacni dadka badanaa ma jeclo qofka dependentiga ku ah oo aad ma arkin oo dadka u dul saaran, balse waxay jecel yihiin dadka giverka ah oo asaga dadka caawiyo. Marka adiga isku day intaad dhalinyar tahay, intaa keri kartid in ma arkino qof isbixin karo, waxyaabaha yaryarka ah isdabari karo, isfurdaamin karo inaad noqotid. Taas aaday muhiim u tahay.
Lagu yaro waa idi salaamay. Meeshaa naxariis ma jirto. Xalaya imaanay, saakan iskooladeena soo kala aadnay, ma fahanteen? Waxaa ku dhaha meesha waa la kala ordaa, adigoo ordaayo waxaa ku dhaha ajashaada imaanaysa. Ilaah cimriga noo dheereeyo. Maalin wanaagsan. Haddadaana jaamacadii kasoo baxay, shimbiraha isku soo aruursanaysaa. Ogtihiin guriga adeeg ima yaalo maadaama xalay soo galnay. Waxaa waaye adeega inaan gurigaa soo guro waayo. Ani markaa baxaayo, ilaah maa 2 maalin maqnaado, ani guriga dhan waa nadiifiya, waxyaabaha halaabaya dhan waa ka saaraa, ma fahantay? Hilibka iyo raashinka marka laga reebo, waxa kale dhan guriga iima yaalo. Soo haddadaana guri maxay soo baxnay. Maxameda iskoolka agtiisa ku sugaya. Maxameda i imaada, boorsadiisu gadaal gashto, isoo raacay. Ilaaha ii daayo. Mubaarag cabaara iga dhiman waqtigiisa. Soo waxaa rabaa inaan soo adeego, waxay u baahan dhan aan soo guro, kadib Mubaarag aan soo wado. Adeeg waa badan yahay, ilaaha noo fududay jaranjara sida loo saari lahaa, ma fahante? Maxameda waxaasoo dhan iga caawiyo. Anyway, ani asa waa soo adeegeynaa. Wuxuu dhaha Mubaaraga doonayna, waxuu dhaha Mubaarag dib noogu dhig maadaama soo adeegeyno. Adeegu naga kala luma, Mubaarag waa bursanaynaa, moogtaa. Wuxuu rabaa inuu ordo, mar uu gaariga riixda, asagaa la celcelinaa. Marka inta Mubaarag la celcelinahaa, horta aan soo adeegano, kadib anagoo adeegeyna wadano oo buuxno aan Mubaarag aadeyna oo soo wadeyna ayaa ku dhahay, ma fahanteen? Marka hadda waa sii soconaa. Soo dhawaada. Hadduu jaraag subscribe subscribe iska saar, like-ta iska saar, free waaye, wax makaa dhibeyso. Anigan waxbay ii tareysaa, channelkii kor u qaadaysaa, ma fahanteen? Marka like-ta igu dadaala, igu roonaada, igu roonaada, soo channelka meel sar u gaaro, si 100,000 u gaaro, 100,000 u socono. Ogtiin 50 oo dhaafi la-nahay. Anyway, Maxamed gaarigu hubinaya inaa aniga xiray in kale, ma fahanteen? Mas-uulka gurigan waa ninkan, saa umaleysiin ma ahan. Anyway, birtuu soo qaaday, kadib gudaha gelina, waa soo adeegeynaa. Maadaama maxaa la dhihi jiray adeega uu yacni badan yahay, marmar adeeg markuu badan yahay waa la kala iloobaa. Adeega markuu yaryahay lama ilooba, laakiin adeega markuu badan yahay wax u baahantay wax kala ilooba. Dukaankan cabaara dhex wareeganayna oo kolba wixii dhiman aan xasuusanayay. Saasay tahayna markaa soo baxay adeega kasoo tagay, saa idin dhahay. Anyway, yogurtkii oo weynaa oo marka pizzada qasay oo ku daraayo caadiga ah oo kasoo tegay. Shaambada weelka waynaga go-nayd, waan kasoo tegay. Ada waxyaaba badan iga dhiman, laakiin xooga adeega xoogiisa dhan waa soo gadanay. Tiishkaas wuu dhamaaday, xaal xabaqada ku jira basaa yaalo. Ilaahay kuma cadaabo. Anyway, waa kasa. Marka adeega badan yahay waa la kala ilooba, markuu adeeg yar yahay wadani ku jirtaa. Meeshan waxaa waaye fruitka Mubaarag, yogurtka Mubaarag. Waxaa u qaaday yogurt yar oo ilmaha markii casirka iskoolka ka imaadaan oo kale, inta cashada karna xabadyada usoo bixiya, qaadir u dhexgeliya. Waxaa dhahaa astar Mubaarago, hadduu dhaho igu soo celi, mar labada xabad kala siiya. Sidoo kale bahalkaas oo keegaas yarka ciyaalka jecel ad waxyaabaha ilmaha active ma lama yogurtka yarka oo caagada ku jiro. Subax markay iskoolka aadayaan caagada sii gashtaan, way yani xabxabada caaga sii gashtaan, caagada cuntada u gala, waa yogurt yar oo caagad ku jiro. Anyway, adeeg waxay u baahan, haday noqoto fruitka ilmaha, haday noqoto qashin qashinkooda, haday noqoto adeega guriga, wixii naga dhina oo dhan waa soo aruursaday. Marka adeega markaa qaadana kadib waxaa sii maraynaa gugubka yaraanka, maadaama waqti haysanay saasa uga soo tagnay, ma fahanteen? Anyway, saan waaye xaaladda Yurub, saan waay, ma fahante? Adoo ordaay ordaay ordaay, waxaa arkaysaa gobolkii oo dhacay. Saa u socda maanta maalinta adeegan waxaa u aqaan aniga maalinta daalka. Maalin weliba maanta oo kale maalin ay ka darata maalin guri laga maqnaa adeegiisa markaa keenaysid waa dareemi kartiin, ma fahantay? Waa badan yahay waxyaabaha yanyanka ah oo kaa go-aya a badan, ma fahanteen? Annaga waxaa ku dhaha daris nooma dhawaa. Haddii oo adoo cunto karinayo cusbo u baahatid oo kale, balaaya iga soo qaad ma jirto. Haddadaana gabar oo xoogaa Soomaali ah aa darisna lasoo noqdo, laba gabdhood. Maxaa gabar idin dhahaa? Laba gabdhooda, midna gadaasheena dambe soo degtay, midna horadeena, xoogaa yar isku jira, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa meelaas aa isku jirnaa, ma fahanteen? Laakiin inta badan guriga ma la joogo, ma fahmaysiin? Dadka waa la kala duwan yahay. Meesha waxaa ku dha qof kastaba dantiisa ishay. Iskoolaa la aadaa, kii wax barana waxbarasho aadaa, adide waa guryaha lama fadhiyo, ma fahanteen? Anyway, waa kanaada, alxamdulilah. Adeegaygaa soo gurtay.
Waxaa ku goranayaa dhucleydeeda ama aabaha guriga. Ani aabaha guriga bilaash uguma bixin baalkan, ma fahanti? Soo ii caawiyo aaba guriga xataa ma qabto wuxuu ii qabto. Beenadii ma sheegin, gaarigeygaas yarkasaa u jeclaay. Hal maalin hadduu iga halaabo waa dareemaa. Waxaa ku dhahay socodka ilo wax kasta oo culus iyo haday noqoto adeeg, haday noqoto wax walbo ii fududeeye. Waxbarashada hadda aa baranaya inay ii suurta gasho 90% asagaa sabab u ah, sababtoo ah iskuulka waxaa laiga rabaa xilli hore. Wuu ii caawiyaa ilmaha durba waa ku kala geegeeyaa. 7da markay tahay waa degaa, waa ku kala tuurtuuraa, wuu ii fudud, waxyaaba badan oo ii fududayaa, ma fahanti? Anyway, hooyada markay qurbaha joogto ilma ay korsanayso, inay dhucleydaas yartay haysato waa lagama maarmaan. Wax walba uu kuu fududeynaa. Wallaahi ciil waa ka baxee. Ciil tire aa la dhahaa, aabaha gurigaa la dhahaa, badbaadiyaa la dhahaa, dadejiyaa la dhahaa. Maalinta gaariga waxaa ku dhahaa magacyo badan uu leeyahay. Weliba hooyooyinka qurbaa la dareemi kara baahidaas. Anyway, warle maawadeena waxaa sii soconaa. Mubaarak gugubkaygaa soo wadaa. Adeegiga markaa kusoo ogaada gaariga, waxaa dhaha markaa taqaanaa naf iyo wadna aa ku doonaysta awal maya. Hadda wixii aan rabay oo dhan gaarigaa soo saartay, ilaa dhowr shay oo aa soo ilooba marka laga reebo, ma fahanteen? Maadaama adeega badnaanay saasa usoo iloobay. Anyway, waa kana Mubaarak, waa soo wadnay. Ilaahay idima cadaabo. Maanta waxaa soo xiray shaati baati ee kaale iska arag, qabow baa jiro. Isla dharkan hadday nadiif yihiin ani saas sameeya. Ani waxaa sameeya cunuga dharkan kadigaada ku keena maalinta koowaad hadday nadiif yihiin meelaa u dhigaa, subax haddana isaga u geliyaa, ma fahanteen? So waxaa necbahay in maalin kasta shayga nadiifa la bixiyo, qasalada la geeyo, dharkii iska bato, iskor fuufuulo, yani cafish dharkii wasaqeeda markasta la siiyo may. Ilmaha waxaa dhahaa shayga haddii oo maxaa la dhihi jira uu nadiif yahay, laalaabta subaxii bay ku noqsanayaan. Hadda shaatigan baati waaye, inaa shaatiyaasha baati usoo badiyo waaye. Beri iyo maanta kuleelaa jiro, ma fahanta? Hadduu iska nadiif, hadduu iska wasaqeynin, meelaa u dhigaa. Beri asalna oos furugaa la wada rabaa. Macalinta waxay ku dhahay beri oos furugaa la wada rabaa Mubaarak, ma fahanta? Sokortaas sawirka qaata, waa qasab. Adeeg waa kana, waa sokor qasab ayaa kafee ku samaystaa iyo kafeega intusaa xataa sawirka qaata. Laata majiyato alaabta daal ku fujiya, ma fahanta? Adeegii waa soo dhaqdhaqay, waa soo kala xareeyay, mid kastaba booskiisa intaa soo dhaqay, soo nadiifiyey baan kusoo shubay. Guriga hadda uu ekaado guri la degan yahay. Awal guri la degan yahay oo ekeen guys, ma fahanteen? Yogodkii iyo fruitkii iyo wixii dhan caagaasaan ku shubtaa. Kaasna waxaa waaye keegii. Sidoo kale caanaha waa soo ilow. Kor waxaa ka maqan caanihii, labada xabo kuwa shala soo gaday ahaayeen, caanihii iyo aan kusoo daro, iyo waxaa ka dhiman yogodka weynaa oo ilmaha mamar ah u Qasa xataa, ma fahanteen? Hoosna tufaaxa iyo wixii geliyay. Adeega markaa kala hagaajiye, kala habiyey, meeshaan cuntaa boobsiinaa. Bariis iyo hilib inaa cuno, weliba isku dhex karis ee gurigaas si loogu jecel yahay. Bariis hilib kala karis mahayaa, bariis hilib isku karis gurigaas si loogu jecel yahay waa yaabaysaa. Anyway, inta adeeg kala xareynaa, dhaqdhaqaaya, hilib waa soo bixiyey, biyo kulaa ku shubay, yaanyada waa soo shiiday, yaanyo iyo toon iyo kabsar isku soo shiiday, sababtoo ciyaalkayga ani ma jeclo inay maxaa la jiray af u gasho kuskuskeeda, soo waa ka shiidaa. Anyway, waa kala bariiskii, hilibkii, baamiya ku jira, baroko ku jira, bariis, hilib iyo khudaar waaye, ma fahante? Alaabta ilmaha waaye, hadal huga toona ma karto. Waan u xiisanay 4 maalin bariis hilib lama cunin iyo isku dhex karise. Anyway, waa cashaysiinaa, waa la seexanaa. Marka dadaan kheyr adii rajeyna. Haddaa meesha dhan soo gaarta, laagta iga iloobin. Mubaarak casho guraaga hurdaysan yahay, saaka aroortiisa u kaca waaye, waa seexinaa. Intaa fiido lamid kuma doona, bashbashi barooqa kaga tagaa. Bye.